Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada fiidiyoga maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan wax oo Belgium ku fiican tahay iyo shan wax oo negative ay ku xun tahay. Marka positive-ka iyo negative-ka labadaba waan isbarbar dhigi doonaa. Fiidiyoga waa fiidiyo aad iyo aad u xiiso badan, macluumaad badan baa ku jira. La soco baan ku leeyahay ilaa dhammaadka. Channelkana subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad, intaana fiidiyoga bilaabin, wax walbo aan sheegayo waxa anigu iska yidhi oo ra'yigayga ama aha, waa wax website-ka dowladda aan kasoo saaray oo aan soo baadhay. Hadhowtona markaad fiidiyoga haddaad sii dhamaysatid, waxaad ka akhrisan kartaa waxyaalaha linkiga xagga hoose aan dhigay. Wax walbo aan sheegayo waxaad ka akhrisan kartaa website-ka dowladda linkiga xagga. Qodobka koowaad baan sheegayaa. Qodobka koowaad ee Belgium waxay ku fiican tahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Belgium waa caafimaadkeedu aad iyo aad buu sarreeya. Waxaa lagu tiriyaa Belgium wadamada Yurub, wadamada galbeedka aadkooga caafimaadkooga aad iyo aad u sarreeyo. Healthcare systemka waa waxa weeye waa caafimaad aan aadna qaali u ahayn, qualitygiisu iyo tayadiisuna aad u sarreyso. Marka qof walba oo bixin karaya, haddii aad shaqaysid, haddii aan shaqayn, iyo haddaad shaqo fiican haysatid, haddaad shaqo yar haysatid, intaba waa wax la bixin. Qodobka labaad ee ku fiican tahay Belgium waxa weeye waxbarashada. Belgium waa waxbarasho tayadeedu aad u sarreyso, aad iyo aad u wanaagsan, aan qaali ahayn, cid walba u furan oo free ah. Oo tusaale ahaan qof maanta yimi markaba inuu jaamacad galo wax la yaabo ma aha, halka wadamada kale ee ama Maraykanka amba Canada ay adag tahay qofkii xataa u dhashay inuu jaamacad galo, waayo amaah badan buu gelaya, debt buu gelaya, wuxuu soo amaahanay intaasoo $100,000 in ka badan si uu jaamacad fiican u galo. Laakiin halkan jaamacad fiican waad geli kartaa, qof walba way u furan tahay haddii aad dadaashid. Qodobka saddexaad waxa weeye Belgium waa wadan aad iyo aad u kala duwan oo luuqado badan leh oo dad badan ay iskugu yimaadeen oo nationalities iyo dhaqamo kala duwan ay ku jiraan. Qodobkaasuna waa qodob aad iyo aad u wanaagsan, waayo dadku way kala wada duwan yihiin. Waddanka Belgium wuxuu leeyahay saddex luuqadood oo national, oo saddex luuqadood oo qaran: Netherlandska amba Dutchka saa loogu dhawaaqo, Faransiiska iyo maxay ahayd Jarmalka. Saddexdaa luuqadoodba waa lagaga hadlaa. Waddanku waa waddan federaala, dad badan oo aad u kala duwan ay degan, taasuna faa'iido badan bay leedahay. Marka dadku kala duwan yihiin si fiican baad u dhexgeli kartaa, waad dhexgeli kartaa. Laakiin markay hal dhaqan, hal dad, hal luuqad tahay, way yara adagtahay, sina way u fududay, laakiin isdhexgalku wuu fiican yahay. Bulshooyinka badan ee isku dhex jira aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu shakhsiyan aad baan u jeclahay inuu waddankan yahay waddan kala wada duwan oo intaasoo luuqadood oo intaasoo dad kala duwan ay ku nool yihiin oo cid walba aad baran kartid. Magaalada Brussels aan ku noolay waxaa lagu tiriyaa magaalada labaad ee adduunka ugu maxay ahayd kala duwanaanshaha badan marka laga imaado Dubai. Brussels waxaa ku nool 182 nationalities oo kala duwan, 182 dal dadka kala yimi oo kala duwan baa ku nool. Intaa luuqadoodna waa lagaga hadlaa. Marka kala duwanaanshaha Belgium, diversity-ga aad iyo aad buu fiican yahay, waana qodobka ugu wanaagsan. Okay, afar baan maraynaa. Qodobka afraad ee isaguna aad iyo aad ugu muhiimka waxa weeye waddankani wuxuu leeyahay isgaadhsiin aad iyo aad u fiican. Wadamada kale wuu kala mid yahay Yurubta, laakiin anigu waxaan ra'yigayga usii malaynaya inuu kaga sii wanaagsan yahay xagga isgaadhsiinta, weliba gaar ahaan magaalada caasimadda Brussels. Isgaadhsiinta waxaan uga jeedaa wuxuu tramkii, trainkii, metrogii, basaskii, intaas oo dhan ayaad kala haysataa, waxaasoo option baad haysataa. Haddaad rabtid baaskiilada aad kaxaysanaysaa. Marka intaas oo kala duwan oo option buu leeyahay. Wadamada kale way leeyihin, laakiin waddankan waxaan aaminsanay inuu aad uga sii horumarsan yahay. Dadkuna gaari badan aad looma isticmaalo, oo waxaad arkaysaa qof walba tramka iyo metroga iyo trainka ayuu aad u raacayaa. Waana wax bulshadu ay maxay ahayd garo aad u isticmaasho oo bulshada laga dhex aqbalo. Sida wadamada qaar haddaan qofku gaari wadan la odhanayo inuu qof faqiir oo kale yahay. Waxaan maraynaa iminkana, waxaan maraynaa qodobkii shanaad. Markaa qodobka shanaad intaanay sheegin, sharaab banu cabdi. Maanta cimiladu aad iyo aad bay u kulushahay, 35 bay maraysaa, 34 meelaha. Marka qodobka shanaad waxa weeye social security wax la yidhaahdo. Social security-ga, maadaama aad cashuur badan bixinaysid oo belasting badan aad bixinaysid, taxation badan, social security-ga Belgium aad iyo aad buu u sarreeya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad hadhow tole markaad in badan shaqaysid, haddii aad xanuunsatid, lacag waad helaysaa. Inkastaanay aad u badnayn, lacag waa lagu soo diraya, waayo waad xanuunsatay. Mushaharkaagii kala barhkiisa kolley waad helaysaa, kala barhkiisa maaha, laakiin mar walba caawimaad helaysaa. Haddii aad xanuunsatid oo shaqayn karin, caawimaad helaysaa. Haddii maxay ahayd karo aad handicap tahay oo qof naafa aad tahay, caawimaad helaysaa. Haddii arday aad tahay, caawimaad helaysaa. Wadamada kale Yurub way kala mid tahay, laakiin waddankan isna aad buu u fiican yahay social security-giisu. Lacagta aad shaqaynaysid lacag kugu soo noqonayso weeye ood ka arkaysid. Cashuurta aad bixinaysid waa cashuur waxa taallo meesha aad arkaysid. Sida Maraykanka oo kale ma aha, qofku cashuur yar buu bixinayaa wadamada Maraykanka, laakiin halkan cashuur badan baad bixinaysaa, wixiina way kugu soo noqonaysaa oo waxay ka muuqataa, maxay ahayd kale, haddii aad xanuunsatid oo kale mushaharkii baad helaysaa. Haddii aad, maxay ahayd kale, shaqada aad ka tagtay oo shaqo kale intaad raadinaysid, mushahar baad helaysaa. Mushahar dhammaystiran maaha, laakiin wax kugu filan oo aad ku noolaatid. Halkan waxay dhahaan chômage Faransiiska, Netherlandkana waxay yidhahdaan uitkering, werkloosheidsuitkering bay yidhahdaan. Marka taasuna waa mid aad iyo aad u fiican. Marnaba dhulka ku dhici maysid, marnaba qof homeless ma noqonaysid. Mar walba waxaa tahay qof meel dhabarka ku haya. Mar walba xaaladaadu way fiicnaan kartaa. Mar walba diyaarad baa iga jiraysa buuqa, waayo airportka waa noo dhow. Okay, iminkana waxaan ka sheekeynaynaa waxyaalaha negative-ka ee aanay ku wanaagsanayn in Belgium lagu noolaado. Ta koowaad, cashuurta. Cashuurta Belgium waddankan mushaharkaaga oo dhan waxa aad shaqaysid iyagaa qaadanaya. Waxa aad shaqaysid oo dhan kala baroo badh, 51%, 51%, 52% meelaha. Iminka dhakada kama hayo, laakiin xagga hoose waad ka akhrisan kartaa, waan soo dhigay. Cashuurta Belgium aad iyo aad bay qaali u tahay. Wax lacagtaada kala baroo badh dowladda ayaa qabta. Wax badan ka helmaysa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan kale qof dadka markaad weydiisid, qof waxaa laga yaabaa ku odhanaya waxaan shaqeeyaa bishii 4000 iyo dheeraad, laakiin isaga akoonkiisa waxa kusoo dhacay waxa kale waxa laga brutto iyo netto. Brutto waxa weeye markaan cashuurta laga jarin, markaan cashuurta laga jarin dhan tahay. Nettona waa marka cashuurta laga jaro inta kasoo hadha. Marka qofkii 4000 iyo dheeraadka shaqaynayey akoonkiisa waxa uga soo dhacaya bisha markay dhamaato 2000 iyo adigu 3000 lacag ku dhow. Marka kala badhoba lacagtiisa 51% in ku dhow dowladda goosanaysa. Marka taana dib ugu noqo tii aan waxyaa ku fiicneed aan kuu sheegayey, social security-ga. Marka waxa lagu kabayaa social security-ga, laakiin still negative waa wax wixii ay shaqaynayso oo dhan in dowladda hal mar wada goosato, sibuu qofku u dareemaya inay yara inaanay wanaagsanayn. Marka dhinaca kalena way kaa caawinaysaa, waayo waxay kusoo noqonaysaa haddii hadhowto aad xanuunsatid, waxaad leedahay chômagekii ama uitkeringkii ama lacagtii lagu siinayey aad qaadanaysay mushaarka kala barhkiisa, kala badh ayadaana ahayn, haddana waad caawimad helaysaa. Arday haddaad tahay caawimad helaysaa. Intii horena kusoo celiya mar rabo, laakiin haddana dhinacna caawimay ka tahay, way ka fiican tahay inaad cashuur badan bixisid, dhinacna way ku xun tahay, waayo waxaago dhan waa la qaadanayaa. Waxa labaad ee Belgium ku xun tahay ee aanan anigu aanan shakhsiyan aan u malaynaya inay xumaan aanan wesaa u sii weyn maha, laakiin waa yara negative, waxa weeye cimilada. Cimiladu Yurub oo dhan bay kala siman tahay, laakiin cimilada Belgium way kasii xag jirtaaba. Haddaad Belgium ku noolaanaysid, waxaa u diyaar garowdaa afarta xilli ee sanadkuba inay hal maalin kugu dhici karayaan: jiilaal, gu, xagaa iyo dayr. Afartuba inay hal maalin dhici karayaan u diyaar garow. Mar walba baxaysid waa inaad sidataa regenjaska wax la dhahdo, macna regenjas wax lagu dhahdaa, maca koodhka aad ka gashinaysid roobka, waa inaad mar walba sidataa. Dadka waddanka u dhashay way ogyihiin, waxaa ku maamaahan cimilo xun ma jirto, laakiin waxaa jira dhar xun. Macna waxay uga jeedaan cimilo walba dharkeeda loo gashaa. Marka cimilo xun ma jirto ee dharka aad gashanaysid ayaa xun, taasay ku maamaahan. Midda kale ee aanan waddankan ku jeclayn ee aan u arkay inay negative tahay waxa weeye waddankan aad iyo aad buu kala sharciya duwan yahay. Aad iyo aad maaha, laakiin sharciyadu aad bay kala duwan, maadaama uu federaal yahay oo waddan ismaamula leh kala yahay, saddex maamul kala leh. Waxaa laga yaabaa halkan xeerar aad samayn kartid, waxyaalaha aad xaq u leedahay halkaa xaq ma lihid, halkan kale waxaa ma lihid. Xeerarku way kala duwan yihiin. Hal waddan baad ku nooshahay, laakiin halkii waddan aad ku nooshahay xeerarka isku wada mid maaha, wax walba isku wada mid maaha, way kala wada duwan. Taasuna qof soo galeetiya dhibaatay ku yara noqon kartaa. Dadkeena soo galeetiga dhibaatay nagu tahay. Qof ku dhashay isaga taa ma sheegin, laakiin qof soo galeetiya dhibaatay ku tahay. Halkan tan samee, tan kala samee, tan kala samee, xeerar kala duwan, waraaqado kala duwan. Marka waad mararka qaar waad khalkhalaysaa, xoreysaa, waa maxay waddankan sidan? Hal waddan baad ku nooshahay, laakiin halkii waddan waxay ahaan waxay fiicnaan lahay inuu halka waddan isku wada mid yahay oo isku hal xeer ay wada leeyihiin, laakiin xeerarka halkani aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Taasna waa mid anigu aan u arkay negative oo aan wanaagsanayn. U kaadi, u kaadi, kaadi. 90% dadkay daawada subscribe ma aha. Maxay ku dhacday? Dadku way iska daawanayaan, ma subscribe garaynayaan. Anigana waqti badan baan gelinaya. Marka please and please, fadlan subscribe garee.
Imika 400 iyo dhowr iyo soddon subscriber baan haystaa. Waxaan u baahanay sida ku dhaqsaha badan leh intaan la gaadhin bisha 10aad inaan 1K aan gaadho, 1000 oo subscriber aan gaadho. Marka okay, nakeena imikana waxaan idinla wadaagi doonaa mid kale oo iyaduna aan u arko inay yara negative tahay oo aanan jeclayn waddankan. Waxyaalaha ka midka ah anigu aanan ku qanacsanayn shakhsiyan waxa weeye waxaasi tan iga dambeysay weeye. Waddanka waxaad moodaa gebigiisuba waddanka dhammaan dhismo ku jiro. Marka xilli kulaylaha la gaadho, waddo walba way xidhan tahay, gaadhigaaga meel kuma mari karaysid. Meel walba saasay u xidhan tahay waddanka. Meel walba maaha, laakiin meelo badan, dariiqyo badan ood isticmaali lahayd ood waxay diyaaradahan iyo airportku halkan ku dhow, deetana diyaaradaha mar walba iga jiraya buuqooda. Markaas waxaan ujeedkayga waxa weeye, waddankan marka xilli kulaylaha la gaadho waxaad moodaa gebigiisaba in waddanka dhanba dib u dhis lagu sameynayo. Waddo walba way xidhan tahay, waa la dhisaya. Waxay ka faa'iidaysanayeen intay kulaylaha tahay baan dadka maqlay, waayo haddii xilliga qaboobaha la gaadho waxba maxay ahayd garox badan lama dhisi karo, shaqaaluhu bannaanka qaboobaha ma taagnaan kareen, waa problem weyn. Marka anigu waxaan meesha waa yara in yaroo vervelend wey, waa yara adag tahay inaad mar walba waddadii aad martaaba ay xidhan tahay, waddadii lagu leeyahay waa la dhisaya, 5 bilood kadib baa la furaya, tan 2 bilood kadib, taasna waa problem. Marka aad iyo aad baad u baahsan tahay wala moolku ka dhici ma malaha. Meeshan aan taaganay waa biriish, waa meel dheer, xabaala halkaa ku yaala. Aakhirka nolosha wax walba boodboodno, wax walba nolosha wax walba la sameeyo, halkaasumaa lagu dambeynaya xabaalaha. Ya oo kolley gaalay u badan yihiin, Ilaah u naxariistana odhan kari maayo. Laakiin qofkii wanaagsan islaama Ilaah u naxariista ku dhex jira. Markaas fiideoga haddaad dhamaysatay halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga. Hana ilaawin fiideoga hadduu ku cajabay inaad like saartid oo dadka sii gaadhsiisid, subscribe-na aad saartid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, channelkana ku xidhnaada.